Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaasheena qiimaha leh barnaamijkeena diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka aad ku maqli doontaan: Indonesia waxay ku dhawaaqday inay iyaga iyo dalka Turkigu iska barbar dagaalami doonaan xilli adduunku sii xumaanayo amni ahaan. Qorshe ballaaran ayayna labada dal ee muslimiinta kuwooda ugu awood badan ku jira ay ku dhawaaqeen, iyadoo isku sii dhawaanshaha qaar ka mid a wadamada iyo kala fogaanshuhu labaduba ay yihiin waaqaca dhabta ay la noolahay qarnigan. Muxuuse ku saabsan yahay shirarka Riyaad iyo Washington uga kala socda Sacuudiga iyo Maraykanka oo xogtoodaana soo helay? Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Xisbullah oo ku dhawaaqday in heshiis difaac ay ka wada hadlayaan xukuumadooda fadhiidka ah, taasoo ay ku tilmaantay markii ugu horreysay in iyaga iyo xukuumadoodaasi ay isweydiisanayaan qoloba qolada kale waxay u sameyn karto. Gaanka gan waxaad kaloo maqli doontaan Kurdiyiinta Suuriya oo ka dalbaday kooxda Axmed al Sharac in la baandheeyo nidaamka dawliga ah lana dhiso dowlad federaal ah oo loo dhan yahay, taasoo ay ku tilmaameen inay shuruud u noqon doonto dhamaystirka midnimo qaran. Iran oo iyaduna ku dhawaaqday inay sameynayso eryid la mid ah in ay hay-adda IAEA laga joojiyo lagana musaafiriyo dalkaasi haddii wadanka cagajugleynta laga day waayo, iyadoo maalinta beri ah si aad u xoogan loo wada sugayo loogana sugayo inuu furmo shirka ay dadka oo dhan u arkaan inuu yahay mid muhiima. Shirkii Ruushka iyo Maraykanka Istanbul oo lasoo gabagabeeyey iyo nuxurka waxaa kasoo naasacadaaday oo aad ku maqli doontaan tafaasiishiisa gaanka gaan dunida oo dhan. Midowga Yurub oo dhankooda hakadgeliyey 90 maalmood ku dhawaaqida xilli dunida oo dhan dhaqaalaheeda inuu dumo uu qarka u saaran yahay. Trump kubadda uu marba dhinac u laadayana waxay u egtay hadeerta inay isagu iska dhaliyey. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashara qiimaha badan. Waxaad kaloo maqli doontaan 1000 askari oo ciidanka cirka nidaamka Israa'iil ah oo doonaya in dagaalka deg deg loo joojiyo, gaar ahaan waxay ugu yeedheen kadib markii burburkii iyo khilaafkii ugu ba'naa ee gudaha Israa'iil ka soconaya uu ku fiday kuna markaasi faafay gudaha ciidamada qalabka sida. Xiisadii dagaal ee Kuuriyooyinka oo weji foolxun sii yeelatay kadib markii banaanka loo soo saaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed oo iyagu doonaya inay ka hortagaan bardoodanka iyo hubka ay aadka u ballaaran ay soo bandhigayaan ridistiisa kooxda dhinaca waqooyiga ee kakan ee awooda badani. Wararka kale daawashada qiimaha ku maqli doontaan xog cajiiba: haddii aysan dalalka Carabtu hadda gelgelan oo aysan ficil samaynin, waxay ku hoos noolaan doonaan Israa'iil gudaheeda. Waa xogta la yaab kale lasoo saaray. Waxaad kaloo maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dhulkeena hooyo, qabanqaabada iyo aadka u xoogan ee magaalada Laascaanood, hadalaynta ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa ay wufuuddiisa halkaas ku tegi doonaan. Qodobadaas iyo kuwa kale weeye gaanka gaan dabashana qiimaha. Waa 11-kii Abriil, waa 2025. Gaanka gaan dunidoo dhan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo nawaaxigeeda waxaa loo qabanayaa shir caafimaad oo aada u ballaaran, kaasoo dhici doona bishan Abril aynu ku jirno 19-keeda 2025 ilaa iyo 2da ilaa iyo 7da galabnimo. 2da duhurnimo ayuu bilaabanayaa shirko ama baaritaanka caafimaadka. Waa barnaamijka caafimaadka iyo horumarinta Soomaalida ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijkani waa mid si aada u xoogan u caawi doona dadka aan haysan caafimaadka, kaarhka iyo waxyaalaha lamidkaa, sidoo kalena lagu ogaa doono caafimaadkooda iyo heerka uu marayo. 2da duhurnimo ayuuna ka bilaaban doonaa masaajidka Abubakar Sadiiq Islamic Center ee ku yaala markaasi dhinaca galbeedka magaalada Columbus, ee adresskiisuna uu halkaas idinka muuqdo aad sida ku aragtaan panelka. Waxaana baaritaano caafimaad oo bilaasha loogu sameyn doonaa dadka. Waxaana laga baari doonaa qofka, baaritaan lagaga sameyn doonaa sonkorta dhiigga, dhiigkarka, cholesterolka ama waxa loo yaqaano subagowga, baaritaanka cagaarshowga B iyo TB-ga, xanuunka loo yaqaano isagana ama kan markaasi la yidhaahdo markaasi qaaxada ay Soomaalida qaarkood tiraahdo. Sidoo kalena waxaa loo sameyn doonaa dadka barnaamijyo baaritaan oo BMI-ga ama cufnaanta jirka waxaa la yidhaahdo, kaankarada qanjirka ragga ama kansarka qanjirka ragga, iyagana waa la sameyn doonaa. Waxaa kaloo daryeel caafimaad si bilaasha kugu sameyn doona aad u weydiin doontaa dhakhaatiir uu kamid yahay dhakhtarka Soomaaliyeed ee Ibraahim Cali iyo Cabdifataax Isaaq iyo Maumin Cabdi iyo xubno kale ay kamid tahay Suuban Warsame iyo weliba dad kale oo iyaguna caafimaad ahaan kaga jawaabi doona su-aalahaaga caafimaadka iyagoo bilaasha. Bilaash ayuuna dadkao dhan ay u furan yihiin. Qoyskaaga o dhan ayaad keeni kartaa, asxaabtaada, dariskaaga. Waxaa kaloo jiri doonta qada bilaasha. Waxaa kaloo jiri doonta oo halkaas aad ka heleysaa khayraad bilaasha sida adeegyada bulshada, ka hortaga sunta laydhka, cuntooyinka nafaqada leh, caafimaadka maskaxda, kobaca caruurnimada hore iyo ka hortaga khamriga iyo daroogada, ka hortaga kankarada iyo waxyaalaha kansarka lagaga hortago iyo in kale oo ka fara badan oo aad ka heli doonto dhammaan. Hay-adda soo qabanqaysa ay tahay markaasi waaxda dhinaca caafimaadka ee dadweynaha ee magaalada Columbus ee Columbus Public Health ayaa waxay ku faraxsan yihiin in ay kugu soo dhaweeyaan halkaasi oo ay kamid tahay Hibo oo markaasi barnaamijka iyo dadka hogaaminaya. Fadlan dadkeena Soomaaliyeed waa inay aada uga faa'iidaystaan arrintaasi. Dadkan kaarka caafimaadka lahayn ee gebi ahaanba waayey inay arrinta noocaas oo kala sameeyaan, dabcan ayaan rabaa in ay kasoo qayb galaan.
Aanu aad iyo aad u jecel lahay inaan halkaas ku aragno ebeydinkiis ku bilaabo. Marka wararka kale inta ogeysiiska dan kaga tago wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil dabashana qiimaha leh ee iyadoo ee gaanka gan dunidoo dhan ee shirkii aadka u yaabka lahaa ee u dhexeeyey wadamada Mareykanka iyo Ruushka ee ka soconayay magaalada caasimada dhaqaalaha u ah dalka Turkiga, Istanbul, ayaa soo gabagaboobay kadib markii la sheegay in wufuuddu ay 5 saacadood oo toosa ay wada hadlayeen. Warar xasaasi ah oo kasoo baxaya shirka wuxuu daarnaa ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay daadejinta qorshayaasha la yaab kale ee labada dhinac ay u baahan yihiin inay ku boobsiiyaan sidii ay usoo celi lahaayeen cilaaqaadkooda, arrimaha dhinaca cunaqabataynta ee Ruushka sida aadka xoogan loola eeganayay, iyo sidoo kale daadejinta qadiyaadka qaarkood. Wararka ayaa sheegaya in inkastoo mawduuca Ukraine lasoo hadal qaaday, laakiinse tiimamku ay xoogga saareen sidii cilaaqaadka labada quwadood ay usoo noqon lahaayeen, xilli dowladda dalka Mareykanku ay ka reebtay Ruushka wadamada cusub ee cunaqabataynta kusoo, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay adkeenayso sida Trump iyo Putin ay uga go-an tahay inay heshiiyaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. 5 saacadood oo toos ayaa la sheegay inay wada hadlayeen. Goorsii horeysay, ergada dalka Russia waxaa hogaaminaya Alexander Darchiev, ambasadoorka dalka Mareykanka iyo weliba markaasi u fadhiya dalka Ruushka dalka Mareykanka, iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Senator Coulter, taasoo tiimkana hogaaminaysay. Afhayeenka waaxda aqalka State Departmentiga, Tammy Bruce, ayaa sheegtay in shirku uu ahaa kuwo wax ku oola, ayna kasoo baxeen natiijooyin wax ku oola. Ruushku sidoo kalena waxay sheegeen shirku uu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan caalamka oo dhan ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wufuudiisa ayaa saacadaha soo socda tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la sheegay in ay marmar ka dambeysay ay soo dhawaanayso qabanqaabada heerka sare ee Laascaanood kasii soconaysa, taasoo la doonayo in lagu xaqiijiyo, baa la yidhi, adkeynta markaasi iyo soo dhaweynta wafuudda iyo diyaargarow aada u xoogan oo gobolada Sool iyo Sanaag si aada u xoogan iyo cayn uga soconaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si aada u xoogan ay u daneynaysay in ay tani noqoto mid midho dhala, halka la sheegay dowlad goboleedka kumeel gaarhka ah ee magaalada Laascaanood iyo weliba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xukumaana ay sheegeen in ay gebi ahaanba u diyaar garoobeen. Wufuuda hordhaca ayaa goorsii horeysay gaadhay madaqada, waxaana lagu tilmaamay inay wufuudahan oo dhan ay ka turjumayaan hanaanka dowladnimo oo heer gaadhay iyo sidoo kale in ay halkaasi noqoto. Goorsii horeysana afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Farxaan Jimcaale, ayaa ku tilmaamay in uu safarkan noqon doono mid loogu kargelayo xaaladda dadka iyo sidoo kale xaqiijinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo berihii ugu dambeeya oo dhan dabacsan. Dacwadii u dhexaysay Imaaraadka iyo dalka loo yaqaano Suudaan ayaa iyaduna ka furantay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Maxkamadda Cadaaladda ee fadhigeedu yahay The Hague, xarunta wadanka Netherlands, ayaa dhageysatay dacwadda Suudaan ee ka dhanka Imaaraadka Carabta oo ku eedeysay in ay gebi ahaanba ay xasuuq geysteen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay gebi ahaanba kuna ceebowday in ay joojiso qorshahaasi kadib markii maxkamad kasoo muuqatay. Dhegeysiga maxkamadda ayaa loo mudeeyey laba fadhi, iyada oo la tixgelinayo codsiga degdega ee ka yimid dhinaca Suudaan, taasoo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku eedeynaysa inay gacan ka geysteen xasuuqa ka dhanka dadka Masaaliidka loo yaqaano, gaar ahaan galbeedka Daafuur. Waxaana lagu tilmaamay in Suudaan ay sidoo kale dalkaasi kaga dacwootay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, dhowaana ay dhulka ku jiiday kadib markay ku tilmaantay inay yihiin dalka ugu xun. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa marar ka dambaysa waxa uu la kulmaya dhibaaxooyin iyo ceebo aada u xoogan oo dunida caalam islaami uga imaanaya. Gaanka gaandiriyoodha dabashana qiimaha leh qaybta labaad qitay.